Halkan waa Somcanada TV. Habeen wanaagsan. Wararkan caawa idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo loo doortay xildhibaan golaha shacabka iyo Nabadii Nolol oo maanta xildhibaanadii ugu badnaa kasoo saartay magaalada Beledweyne. Jenaraal Biixi oo ku wajahan magaalada Garbaharey isagoo u sharaxna xildhibaan golaha shacabka. Al-Shabaab oo dhakhtar kasoo afduubtay dalka Kenya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne iyo ra-iisul wasaare Rooble, Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada oo shir ka yeeshay kuraasta taalla magaalada Garbaharey sida halkaas looga wareejin lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa daawadayaashan qiimaha badan, balse marka hore kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe saar channelkeena. Mahadsanid. Fahad Yaasiin oo loo doortay xildhibaan golaha shacabka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay doorashada ilaa lix kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo deegaan doorashadu tahay Hirshabeelle. Doorashada kursiga koowaad, Hoob 86, waxaa u tartamayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta loo doortay xildhibaan golaha shacabka. Fahad Yaasiin ayaa helay codad gaaraya 70 cod, halka musharaxii la tartamayay uu isna helay 24 cod, waxaana hallaabay saddex cod oo uu shaaciyey guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee SIID. Guusha Fahad Yaasiin oo ahayd mid la filayey maadaama dadaal xoogan uu geliyey kursigan oo horey uu ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Fahad Yaasiin oo shantii sane ee lasoo dhaafay aada isku qarinayay ayaa toddobaadkan issoo shaac bixiyey isagoo doonayay inuu ku biiro golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ilo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in Fahad Yaasiin uu u tartami doono xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo horey ugu fadhiyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo daaqada laga saaray kadib markii loo diiday inuu u tartamo kursiga uu ku fadhiyo. Si kastaba, Fahad Yaasiin ayaa dib ula midoobi doona saaxiibadiisa Cabdulaahi Kulane, Yaasiin Farey iyo saraakiisha kale ee ku biirtay baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada magaalada Beledweyne, Nabadii Nolol maanta waxay kasoo saaratay xildhibaanadii ugu badnaa. Xildhibaanadii ugu horreeyey maanta lagu doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ah xarunta. Kursiga koowaad waxaa lagu doortay, sidaan hore idinkugu sheegnay, Fahad Yaasiin. Kursiga labaad, Hoob 008, waxaa kusoo baxay markiilaha Raadiyo Danan ee magaalada Muqdisho, Maxamed Bare Fiyoore, oo ay wado kooxda Farmaajo, waxaana kursigan hore ugu fadhiyey xildhibaan Xuseen Cabdi Cilmi. Hoob 015 waxaa dib ugu soo laabtay kursigan xildhibaan Xasan Aadan oo hore ugu fadhiyey, waxaana la sheegay maamulka Hirshabelle ay kursigan u xireen kadib markii uu taageero ka helay kooxda Farmaajo. Hoob 74 waxaa kusoo baxay Cabdikariin Cumar Xasan, waxaana meesha laga saaray oo kursigaas hore ugu fadhiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaaniga, Cabdulaahi Colaad Rooble, oo kooxda Farmaajo ay ku tuhuntay inuu xiriir la leeyahay musharaxiinta madaxweyneyaasha kale. Hoob 109 waxaa mar kale kusoo baxay xildhibaan Cabdifataax Qaasin oo hore ugu fadhiyey kursigan, ahna wasiir ku-xigeenka gaashaaniga, wuxuuna taageero ka helay la taliyaha madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, iyo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka. Hoob 274 waxaa kusoo baxay Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo hore ugu fadhiyey xildhibaan golaha shacabka 2016-kii doorashadiisa ay qalalaaso xoogan uu ka dhacay. Kursigan waxaa mar kale ku taageeray, sida la sheegay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo markaan soo saaray isagoo aan wax taageeraha ka haysanin beeshiisa. Nuux wuxuu hadda ahaa habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya. Jenaraal Biixi oo ku wajahan magaalada Garbaharey. Sida lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ku wajahan magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo. Biixi oo saraakiisha aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaana sii ogeyn qorshaha safarkiisa, balse wararka qaar waxay sheegayaan inuu doonayo kursi xildhibaan golaha shacabka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa la sheegay inay sugayaan amniga doorashada Garbaharey, inkastoo Axmed Madoobe uu qorsheynaya in magaaladaasi uu ka bedelo. Taliya Biixi warar lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan inuu u tartamayo kursiga xildhibaan ay sumadiisu tahay Hoob 110, waxaana shantii sane ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhisay Sagal Cabdirasaaq Biixi. Qoond ahaan kursigan waxa uu ahaa mid dumar ah keliya loo xiray, balse hadda waxaa la sheegayaa in loo qorsheeyey in Jenaraal Biixi uu kursigaasi kusoo baxo. Villa Soomaaliya ayaa Jenaraal Biixi ku taageeri doonta inuu helo kursiga golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, maadaama saraakiil badan oo ciidanka xoogga dalka ay sanadkan ku biireen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Jenaraal Biixi oo arrimaha ciidanka kusoo jiray ilaa dowladdii kacaanka ayaa dad yaqaana waxay sheegeen inuu yahay mid wadaniyad leh, islamarkaana ku fiican dagaalka iyo abaabulka ciidanka. Ra-iisul wasaare Rooble, Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada oo ka shiray kuraasta Garbaharey taalla. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in aaladda Zoomka ay shir ku yeesheen. Shirkan oo ay ku yeesheen aaladda Zoomka ee fogaan aragga ayaa looga hadlay doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo oo muran badan uu hareeyay muddooyinkii ugu dambeeyey. Aanu helnay waxay sheegayaan in kulanka ay kasoo saari doonaan Arrimo la xiriira doorashada magaalada Garbaharey. Xubno kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa dhowaan kasoo horjeestay damac Axmed Madoobe uu ku doonayo inuu magaalada Garbaharey kaga wareejiyo doorashada magaaladaasi taalla. Axmed Madoobe waxa uu qorsheeyey in doorashadaasi laga wareejiyey magaalada Garbaharey, maadaama magaaladaasi ay ku xoogan yihiin kooxda madaxweyne Farmaajo, waxaana Axmed Madoobe uu doonayaa inuu boobo 16-ka kursi ee taalla magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa dad ka soo afduubtay dalka Kenya. Ciidanka ammaanka Kenya ayaa bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo dhakhtar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka soo afduubeen dalka Kenya, kaasoo ay la soo galeen dhinaca Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in dhakhtarkaasi uu yahay mid u dhashay dalka Kenya, lagana soo afduubay deegaanka Filno oo ka tirsan deegaanka Mandheera. Sida laga soo xigtay booliiska Kenya, ilaa afar qof oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa Jimcihii gudaha u galay xarunta caafimaad ee Filno. Ilaa iyo saddex qof ayay kasoo wateen, laba ka mid ah waxay ahaayeen dadka deegaanka, halka midka kale uu ahaa dhakhtar ka soo jeeda dalka Kenya, waxaana la sheegay inay la soo aadeen dhinaca Soomaaliya. Labada qof ee deegaanka u dhashay ayaa goor dambe laga soo daayay, inkastoo dhakhtarka ay la soo aadeen dhinaca Soomaaliya, sida ilo xogaale ay sheegeen. Booliiska ayaa sheegay in dagaalamayaasha ay hore u qaateen qalab caafimaad oo yaallay isbitaalkaasi. Afduubka ayaa kusoo beegmayay iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay dalka Kenya maxkamad lagu soo taagay mid ka mid ah darawallada fududeeyay afduubkii dhakhtar u dhashay dalka Cuba oo Al-Shabaab ay kasoo afduubteen dalka Kenya. Dambeyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay qarax shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynihii hore Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay qarax ismiidaamin ah oo shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, isagoo fariin u diray hay-adaha ammaanka. Sheekh Shariif ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii iyo dadkii isugu jiray shacab iyo mas-uuliyiin ee ku dhintay qaraxii lala beegsaday, wuxuuna Alle ugu baryay dadka qaraxaas ku dhaawacmay inuu caafimaad taam siiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay inuu aada ugu xun yahay qaraxaasi lala bartilmaameedsaday goobaha bulshada isugu timaado, isagoo laamaha amniga dalka ugu baaqay inay xoojiyaan amniga dalka, gaar ahaan magaalooyinka ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka. Aad ayaan uga xumahay qaraxaasi argagixisada ay la beegsadeen goobaha bulshada. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha amniga dalka meel walba ay joogaan xilligan inay xoojiyaan amniga guud, gaar ahaan magaalooyinka doorashooyinka ay ka socdaan, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, 13 qof ayaa ku dhimantay qaraxa ismiidaaminta ahaa, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 30 qof, kuwaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Warkii oo aad kala socoteen Som Kanadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas.